Waan laga hadli doonaa, waan laga hadli doonaa, waa laga hadli doonaa ilaa uu xuquuqdiisa helo gobolka Doollo.
Dhibtan iyo baahidan iyo horumar la'aantan goormay Doolla ka baxaysaa baad is leedahay?
Shuuka, waxaad moodaa su-aashaas dhowr jeer inay igu soo celcelisay. Doollo horta gablanka wuxuu ka haysta waa dadka jooga. Ila moogtahay, waxaa la dhahaa hebel waa madhalays, ridaanu ma dhasho, qofkaanu ma dhalo, waa madhalays. Madhalaysnimada Doollo waxaa weeye waa dadka u dhashay oo jooga weeye. Madhalaysnimada waxay ka baxaysaa gobolka Doollo iyo gablanka haysta bulshada ku dhaqan ilaa heer siyaasi iyo ilaa heer isin. Marka intay kacaan ay ogaadaan gobolka Doollo nabarka haysta meesha uu ka jiro, markaana ay ku baraarugaan inay yihiin waxqabad la'aanta ayaga xaggooda ka timid. Marka ay baraarugaan baa gobolka Doole waxaa imaanaysa xalkiisa in dowladda dhexana oo ogaato gobolka Doole inuu dulman yahay, dowladda DDS na madaxweynahan hadduu soo noqdo iyo hadduu soo noqonba ka imaadana uu ogaado gobolka Doole inuu gobol la dulmiye yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada mar kale iyo waraysi kale oo aan kaga hadlayna xaaladda gobolka Doollo. Barnaamijkan oo aan ku faaqidi doonna xaaladda hadda ee gobolka iyo meesha wax u socdaan iyo xalka gobolkaasi siduu uu yahay, waxaa marti noogu ah Xasan Gabaadiid Maxamuud oo gobolkaasi u dhashay, aqoon-yahan ah, wax badan kala socda, isla ahaantaana inta barnaamijkaani aad daawanaysan aan kala sheekaysan doono waxyaabo badan oo gobolkaasi ku saabsan oo aad mudnaa in laga hadlo. Xasan, ku soo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Shuuka, waa ku dhowahay barnaamijka.
Bal intaanan u gudagelin barnaamijka gobolka, Xasan, qofkaan aqoon wax yar isbar dadka.
Xasan Gamaadiid Maxamuud waxaa weeye nin dhallinyaro ah oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer baadiyaheeda. Nin reemiyi aan asalkayga ahaa. Halkaasaan dugsiga qur-aanka iyo waxbarashadii kusoo qaatay. Heerka jaamacadeed shareeca lowna waxaan ku diyaariyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wiil Soomaaliyeed waxaan ahay aad iyo aad u jecel waddankiisa iyo dadkiisaba. Xasan Gamaadiid waa ninkaas.
Waa gartay. Gobolka Doollo aynu ka hadlayna maanta, maxaad ka taqaanaa asaga?
Shuuke, aad ba u mahadsan tahay. Gobolka Doollo waxa weeyaan gobol aad u fac weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii la fiiriyo gobolka ugu baaxadda weyn weeye. Gobolkaas wuxuu caan ku yahay dhirta qaybaheeda kala duwan iyo xoolaha sida geela iyo lo'da iyo ariga. Waa gobol sida uu baaxadda u leeyahay iyo magaranaysa Ilaahay nicmada u dhex dhigay aan looga faa'iidaysan waayo. Marka gobolka Doollo waxaan ku aqaanaa gobol nicmo badan, laakiin aan dadka jooga aysan fahmaysanayn, saasaan u aqaanaa.
Waa gartay. Qofka gobolkaasi degan ama u dhashay ee hadda ka maqan ama kan aan aqoon una dhalan laakiinse gobolka si guud u maqlay ee doonaya in uu tago ama ganacsi ka samaysto oo kale ama waxyaabo kaleeto halka uu tago, waxyaabaha uu ka helayo ee uu ka samayn karo hadday ganacsi ahaan lahayd maxaa ka mid ah?
Gobolka horta Ilaahi subxaana wa tacaala asalkiisa horta gobolkan waxa weeye gobol baaxadiisu ay aad u weyn tahay. Waa gobol uu qofka xataa qurba joogta hadduu yimaado xoola uu ku dhaqdo xoolahaas magaalada Wardheer, hadday noqoto miyigeeda iyo hadday noqoto laftirkeeda, ma garanaysa akabaageeda, uu ku dhaqan karo geelii iyo lo'dii, hanti wuu ku samayn karaa, xoolo mawaashida wuu ku samayn karaa. Wuxuu kaloo gobolka uu ku samayn karaa ganacsi kale oo sida ma garanaysaa ganacsiyada kala duwan oo kale. Waa gobol u baahan oo hadda soo kacaya, waa gobol ka soo kabanaya dhibaatooyinkii dowladdii hadda dowladdan ka horreysay ay u geysatay oo daamishka weynaa oo sida xagga ganacsiga ay ka curyaamisay. Marka gobol waxa weeye 100% u baahan qofkii garanaya ama gobolka Doole fahmaya. Waa gobol xoolahana xoola dhaqatadana ku fiican, ganacsi sidiis kalena ku fiican. Marka waxaan lagu samayn karin gobolka Doole ma jiraan.
Inta badan dadka gobolkaasi way cawdaan, waxay sheegaan cabashooyin badan oo dhinaca dowladda ah. Itoobiya dowlado kala badan baa soo maray. Gobolkaasi xaqii uu ku lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ama Itoobiyaba mehelay baad is leedahay?
Shuuka, aad baa u mahadsan tahay. Xaqiiqatanna adiga shakhsi ahaantaada waa la socotaa gobolka Doollo, warbixin badan baa ka diyaarisay gobolkan. Horta markii si loo fiiriyo gobolada ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa gobolka ugu magaranaysaa ugu hagardaamada badan xagga horumarka laga hagraday inuu yahay, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto horumarka kaleba, waa gobolka gobolada ugu dambeeya. Marka waxaan aaminsanahay gobolkaasu 100% inuusan helinin waxyaabihii aasaasiga.
Sida caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha kaloo asaasiga ah. Marka waa gobolka ugu dambeeya. Waxaan leeyahay dowlad deegaanka kama helin, tii horena kama helin, tanna waxaan leeyahay gaabis ayaa ku jira, oo walow ah xagga xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo saxaafadda loo ogolaaday, laakiin waxyaabo kobicii dhaqaale ama waxyaabihii loo baahnaa dowlad deegaanka inay siiso weli ma siinin.
Dadku ma ayaga ishakraday oo xaqoodii dowladda u doonan waayey, mise dowladdan dadkan xaqooda inay siiso ka dhaga adagtay?
Shuka, waa kelmad aad u muhiimsan kelmaddaas ah dadkan ma ayagaa iska hakramsay dowladda. Horta dowladda waxaa jira shay wasiilo ah oo dowladda u dhexeeya shacabka. Dowladda inta badan ama wasiiro ama xildhibaano gobolka ka soo jeedaa jira. 100% waxaa hagraday dadka mas-uuliyiinta u ah oo Ilaahay xilka ugu dhiibay baa hagraday. Waxaa laga yaabaa gobolkan haddii aan taxliil ku samayno, dhaqaalaha ugu badan gobollada inay u soo baxaan dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan budgetka u soo baxa sanadkii ama miisaaniyadda loo siiyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira looma siiyo. Marka budgetka gobolka u soo baxa waxaa laga yaabaa in loo adeegsado musuq maasuq kale. Marka waxa aan gobolkan dibdhac ku riday waxa weeye 100% dadka mas-uuliyiinta ee gobolka ka soo jeeda ee dowladda dhexe ama dowladda maamulka ugu jira DDSI. Marka waxaa hagraday wasiiladii u dhexaysay oo cabashada shacabka u gudbin lahaa, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, baa gabay. Shacabku dee wax mar walba waxaa ka sokeeya waxa weeye mas-uuliyiinta doorteen. Marka dowladdu cabashadii gaari lahayd waxaa ka sokeeya, waxaa gabay mas-uuliyiinta gobolka magaranaysa u dhalatay.
Marka laga yimaado mas-uuliyiintaasi, cuqaal baa jirto, odayaashii baa jooga, dhallinyartii aqoon-yahanaa jooga. Iyagu maxaa ka hortaagan inay dowladda hadlaan oo xaqooda ay weydiistaan haddii qolyihii toleetay ku matalaya dowladda ay fariintii gaarsiin waayaan xukuumaddii?
Horta nasiib darrada jirta, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu la qabaa maamulada ka jira wadanka Soomaaliya oo kale ama maamulada kililka Soomaalida kuwa kale lamid ah bay ka mid tahay. Horta bilmatalan qofkan wuxuu ku mashquulsan yahay odayga ah si wiil ama adeer u yahay ama wiil la dhashay ama nin jifadiisa ah degmo loo geyn lahaa ama gobol loo geyn lahaa ama jifa hebel ama qabiil hebel iskaga riixi lahaa. Marka horumarkii la samayn lahaa dhankan dhalinyarada oo samayn lahaa wuxuu ordaa madaxafiisyada in laga soo dhigo, gudoomiye degmo in laga soo dhigo. Horumarkii deegaankan u danqan lahaa waxaa ka hortaagan waxaa weeye asagu inuu madaxafiiseed noqdo. Madaxafiiseed markuu noqdona ninka meeshaa geeyey ama wasiirka ama xildhibaanka ah 100% inuu adeego oo magaranaysa asaga uu ka dambeeyo. Marka waxaa ka hortaagan waxa weeye odayaashii ayagaa jifa jifa iyo qabiil qabiil isu haysta. Marka horumarkii gobolka waxaa hortaaganba waxaa weeye 100% dadkii deganaa oo la rabay cabashada in dowlad deegaanka u gudbisaa, markii mas-uuliyiintooda arkeen ayagii baa iska hor yimaaday oo qayb weyn ka qaadanaya dib u dhaca gobolka. Marka dhalinyaro focuska saaraysa ma jirto, ma garanaysa inay dowladda wax weydiisato. Odayaal iyo isimo u dhaqdhaqaaqaya ma arkaysid. Odaygii taga wuxuu ka hadlaya dantiisa iyo jifadiisa. Marka horumarka gobolka waxa waa aad bay u gabeen dadka, ama dhaqan ha noqdeen ama dhalinyaro ha noqdeen ama dhinaca doon ha noqdeen, waa la gabay gobolka.
Sidee marka lagu heli karaa dadkii deegaanka, kuwii siyaasiyiinta, shacabkii oo isku duuban, say ku imaan kartaba isleedahay oo dowladda xaqoodii si isku mid uga raadsanaya?
Waxaan aaminsanahay horta su-aashaas waa su-aal aad u muhiima oo meeshii loogu talagalay taabanaysa. Waxaan aaminsanahay gobolkan maadaama uu hagardaamooyin badan iyo dhibaato badan ula soo kulmay, hadda waxaa la gelaya doorasho. Maadaama dibdhac hor lagu sameeyey, haatan xildhibaanaa loo tartamayaa, wasiiraa la raadinayaa, dad badan waxaa soo bixi doona gobollo loo magacaabo, degmooyinka loo magacaabo. Waxaan aaminsanahay gobolkan dadkii ka saari lahaa oo u danqan lahaa oo wax u bartay oo fahansan gobolkan meesha dhaamish kaga jiro inay noqdaan dadka xildhibaanada maanta loo soo xulayo, inay noqdaan kuwo dhiiran oo gobolka Doollo wuxuu yahay iyo wuxuu guda og. Marka waxay kaga bixi karaan waxaa weeye in la helo xildhibaano u danqanaya degmada gobolka Doollo u daqmanaya. Siiba gobolka Doollo waa ballaaran yahay, waa bariga iyo waqooyiga waa ka dayacan yahay, degmooyinka hadda ma garanaysaa soo xiga waa dayacan yahay. Marka waxaan leeyahay ha loo doorto xildhibaanada sanadkan, xisbiguna ha soo xusho dadka wax ku oolka ah ee uu soo xulan dadka xaabadaayo, dadka intay intaasoo sano soo hortaagin waxba u qaban waaye. Gobolka dantiisa wuxuu ku jiraa aqoon-yahan u danqanaya gobolkiisa, ma garanaysaa, inuu wax u qabto, in xisbigu soo xulo, markaasna uu ma garanaysaa xildhibaan u noqdo.
Muddo ku dhow 10 sano oo Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka, gobolkaasi iyo gobollo kale oo waddankaaba waxaa ka jiri jira wax la yidhaha dibcu curasho. Doolo waxuu ka mid ahaa degmooyinkuba meelihii dibcu curashadu ay ka jiri jirtay. Labadii sane ee Mustafe Maxamed Cumar uu ka ahaa madaxweynahana, dadkii noocaas ahaa waa sidii hore waxbaa laga bedelay oo gobol walba iyo degmo walbaba dadkeedii ayaa la wareegay maamulkii.
Muddadii Cabdi dadkii dibcurashada ku yimid degmooyinka iyo gobolka u dhalan iyo kuwa hadda ah oo dadkeedii xilkii loo dhiibay, maxay degmooyinkii ka faa'iideen? Ma ka raysteen dadkii noocaas ahaa baad odhan kartaa muddadaas 2da sano ah, mase waa jugjug meeshaadii joog?
Horta dib curashadii waxaa laga dhaxlay qofka dib curashada. Waxaan anigu indhaha saaray barnaamijkaas anagoo kaaga jawaabaya, nin laga soo degmada Booq loo soo magacaabay, wixii maalintii la madax xafiiseed baa lagu magacaabaya, Washington DC in la ii magacaabay kama duwanayn buu yidhi. Sababta keenaysa waxaa weeye dhaqaalaha iyo systemka iyo haykalka iyo inay degmadan Booq xuduud la leedahay isha kaabiga dhaqaalaha. Wuxuu aaminsan yahay degmada haddii loo magacaabay dhaqaale ahaan iyo istiraatiiji ahaanba inay u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay dib u curasho, horta nin qof dib u curasho ah waxyaaba badan baa laga faa'iiday. Hadda gudoomiyihii degmada ugu dambeeya Booq oo hadda wasiir inuu yahay aan jeclahay oo xafiiska cabashooyinka inuu joogaan u malaynayaa. Ninkaas markuu guddoomiyaha ahaa insaanina waa ahaa, qof bulshada fahansan buu ahaa, qof qabaa'ilka kale dhacooda kala ilaaliyuu ahaa. Waxaad moodaa xagga dib u curashada inuu ku fiicnaa 100%. Sababta waxa weeye nin degmadan u dhashay baa waxaa la tusay inuu degmo kale maamuli karo oo degmo kale u talin karo. Laakiin hadda maxaa tusaale ahaan kii degmada u dhashay marka guddoomiye loo soo magacaabay, wuxuusan lugta kala baxayn qabyaalad, wuxuusan lugta kala baxayn nin jeclaysi, wuxuusan lugta kala baxayn musuq maasuq. Marka waxaan aaminsanahay dib u curashadii faa'iidana waa lahayd, oo faa'iido waxay u lahayd dee nin degmo u dhashay degmo kale inuu maamuli karo baa la tusay. Faa'iido darrana waa ahayd oo dee nin aan fahansanayn dhaqankeeda iyo systemkeeda waxaa laga yaabaa inuu wacyi kale uu ku jirna waa dhici kartaa, oo dee musuq maasuq laftigiisu hanti dhowr u ahaa, hanti doon u ahaa. Kii degmadan u dhashay markii loo magacaabayna laftirkiisii baan degmadiisii horumar inuu gaarsiiye aan ka fakarayna, ka fakaraya inuu qof kale u adeego, wasiir u adeego, xildhibaan u adeego, cid kale ka amar qaato, degmadiina ay zero saa ku noqoto. Marka difference weyn uma dhexeeyo. Marka dib curashadiina faa'iidana waa lahayd, ilaah dugsiisa xumaanna waa lahayd. Kuwa hadda joogana xumaan mooyaane faa'iidaba ma leh, waxa laga faa'iiday ma lahan.
Hadda gobolka marka la yidhaahdo aad baad la socotaa xaaladiisa. Xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar maxay u qabataa la odhan karaa gobolka?
Wallaahi horta 100% ma in xorriyatul qowlkii la helay, ma in si magaranaysa nidaam la iskugu safrayo, ma in ganacsiga Wardheer gelayo, ma inuu ilaa Qabdidaharo soconayo, ma ina gaadiidka halka inta laga qaado ma garanaysaa aad saa doonta ugu ganacsan kartid, halkaas waa ku fiican tahay, ma in saxaafadii hadlayso, shuuka waa la socotaa waddanka. Laakiin waxbarasho hadday noqoto, ceelbiyoodkii waxaa qodanaya dadka masaakiinta ah oo tuulooyinka degan baa intay arkeen marxaladda jirta oo wasiirka biyaha ama wasaaraddii biyaha u imaan weyday ayagaa qodanaya. Waxbarashadii markaad booqatay tuulooyinka qayb ka mid ah baa waxaan booqday iskoollo qayb ka mid ah. Iskoolada marka waxaan ku soo arkay aad wax u liita. Shimbirihii baa iskaga xaaraya, dameerihii baa iskaga xaaraya, dadkii baa gelaya ku saxaroonaya. Dadkii marka mas'uulka ka ahaa baa meesha weydiiyey. Marka qof dumaraa waxa igu tiri meesha anaa ka mas'uula. Markaas waxaan ku yidhi dhaqaale ma ku qaadataa? Haa, dhaqaale mushahaar baan ku qaataa. Mushaharka ku qaadatay maxay tahay? Waxay tidhi maalinta aan ogaado inay nidaam soo baxayo ku saabsan budget ama ma garanaysaa nadaafadeed ama iskuul ku saabsan baan maalinta ka horeysa waxaan u diraa dhowr qof, waa la nadiifiyaa, maalintaas wax laga shaqeeya, waa la rusheeyaa, lacagta saasaan ku qaataa. Maalintaa waxaa ii xigaysaa sanadka dambe oo la imaanayo. Marka waxbarashadana ziiray ka tahay oo ma garanaysaa iskooladii waa furan yihiin, dadkii laguma wacyigelinayo. Wasaaraddii waxaad moodaa wasaaradda waxbarashada heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qabaleyba inaysan ku baraarugsanayn. Marka xagga waxbarashada ziiray ka taha horta, caafimaadkana ziiray ka taha, biyahana bulshadii ayaga masaakiinta isku tashanaya. Marka waxyaabihii asaasiga la rabay dowladdu wax ka qabato waxaad moodaa inay faraha ka qaaday oo wax kale ku howlan tahay. Taasna waxaa mas'uul ka ah hadda qofkii cabashadan gudbin lahaa oo iskoolkan macalinka la xisaabtami lahaa, heer deegaan degmo la xisaabtami lahaa, waa wasiirka iyo xildhibaanka ka soo jeeda deegaanka. Ayagiina mashquul kale iyo danahooday kale galeen. Marka xukuumaddan waxaa leeyahay hadda dee amniga iyo istiqraarkaasaa la helay, laakiin wax kale ma qaban.
Waa gartay biyihii, caafimaadkii iyo waxyaabahaasaa taabatay. Nolosha guud ee hadda gobolka dadka ku nool noloshoodu waa sidee marka loo eego meelaha kale ama gobollada kale?
Dee nolosha gobolka waa meeshaad aragtay oo gobolkan Doollo hadda ma leh laami. Waxaa laga yaabaa laamiga wuxuu kusoo Cabdi Iley 20 kilomitr meel u jirta buu ku joojiyey. Habeenkii waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa habeenkii habeen dhaaf ay tahay leyrka oo saddexaad mar laga soo daayo, labaad mar laga soo daayo, afraad mar laga soo daayo. Wallahi nolosha hadda gobolka Doollo ku nool yahay iyo siduu macnaha maqaamka ugu leeyahay dowladda Itoobiya oo loogu xisaabtamo waxaa u dhexeeya 100% wax laga naxo. Marka waxaan.
Oran karaa dee nolol weyn, horumar weyn kama jirto. Wardheer waxaan soo joognay xilli banaanka caanaha iyo saambuuska iyo cuntada noocooyin kala duwan oo maydhanaanka iyo lala fariisan jiray oo barwaaqo ay ahaan jirtay. Marka gobolka Doolo waxaan aaminsanahay saman barwaaqeed su ahaan jiray hadda ma aha. Nolosha asaasiga gobolka Doolo waa ka zero. Qofku inuu tiisa keliya fiirsada ma aha. Degmooyinkiisa mar, qabaleeyooyinkiisa mar, asaga laftirkiisa tag, wax weyn baa si ka gobolka Doolo. Horumarna ma lahan, jid ma leh, layrna waxaa laga yaabaa habeen dhaaf inuu yahay. Biyihii waa sidoo kale, biyo macaana male, waa taqaanaa. Marka waxaan leeyahay dee gobolka Doolo waa la hagraday, dowladda dhexena waa hagratay, TDDS na waa hagratay baan leeyahay.
Ha, waa gartay. Bal waxaad ka warantaa iyada xukuumad walba waxaa dadku ay sheegaan inaysan sida gobollada kale madaxweynuhu u tago uusan u tagin gobolkan. Mar uu yimaado, hadduu yimaado uusan dhinaca xuduudaha iyo degmooyinka qaar uusan aysan tagin madaxdu. Taas iyada maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Walaalo, waxaan rajaynaya hadda waxaan tusaale inoogu filan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Safarro wuxuu kaga soo baxay Jigjiga, wuxuu ku soo maray carooyinkan xigta waqooyiga degmada Bookh. Markuu degmada Bookh marayey, mas-uuliyiin dowlad deegaanka u dhalaad micni ka soo jeeda oo hadda gobolka Doole mas-uuliyiintiisa ah baa waday. Waxaad og tahay tuulooyinka qaar inta looga diyaar garoobay oo magara soo dhaweyn loogu sameeyey in la dhaafiyey, walow ay u sababeeyeen marka madaxweynaha in Addis Ababa looga yeeray. Madaxweynuhu markaas waxaan aaminsanahay dee qofkan wasiirka ah ama xildhibaanka oo wada haddii degmo intuu tago ama tuulo tago oo dadka u waraysto, nolosha aasaasiga inuu ka waayo, ninkan wasiirka inuu dhaamish weyn uu dareemo xagga xukuumadda iyo cadaadis. Marka waxaad moodaa wasiirkii iyo xildhibaankiiba inay dhaafinayaan madaxweynaha, aysan xitaa dareenka shacabkooda u gudbinaynin 100%, sida hadda degmooyinkeena Booq iyo Galaadi ka dhacday. Wax cad oo maxay ahayd waa sacba laguma dayday ahayd. Marka dee madaxweynuhu soo booqdo waxaa ka hortaagan mas-uuliyiintii adiga ka horkacaysay. Waa inay madaxweynaha gobolkii iyo dadkii ka soo jeeday iyo degmooyinkii inay u baahan yihiin waa inay u gudbiyaan, waa inay cabashadii marka madaxweynuhu uu dalka maraa uu arkaa waxa jira. Marka waxaa hortaaganba waxaa weeye dadkii mas-uuliyiinta oo degmooyinka gobolka ka soo jeeday.
Maxaa iyaga marka ugu jira in gobolkii dadka ay matalayeen ay ka hor istaagaan wax walba oo faa'iido u ahaa horumarka qayb ka qaadanayay, ayaga inay caqabad ku noqdaan waxyaabihii loo igmaday ee dadkaani inay uga shaqeeyaan loogu talagalay, inay iyagii is-hortaag ku sameeyaan? Xaggee wax ka eegan iyagu?
Wallahi hadda nimankaas waxaad dareemaysaa dee qofka xilkiisa unbuu difaacanaya. Qofku hadduu madaxweynihii uu arko, dadkii uu tago oo dadkii dhegaysto, odayaashii dhegaysto, hooyooyinkii dhegaysto, aqoon-yahankii dhegaysto, dee qofkan xumaantiisii baa soo baxaysa, inuu wasiirkan qabyaaladaysta yahay, inuu xildhibaankan wax matara yahay, inuu guddoomiyahan yahay guddoomiye naftiisa ka shaqeeya horumarka deegaanka aan ka shaqaynin. Marka dee ninkan xilkiisuna waa ilaabsanayaa, mideeda kalena wuxuu rabaa inuu magaranaysaa samcadda dadka iyo magacoodana wato, waxna u tarinin. Marka qofkan asaga waxa ugu jirta dee inuu xilkaas haysto, gurcad inuu deganaado, hooyooyinkii iyo dhalinyaradii iyo magaranaysaa duqaydiina ee oon iyo u baaba'aan iyo magaranaysaa leyr la'aan iyo jidad la'aan oo magaranaysaa saas u baaba'aan. Qofkan xilkiisu difaacanaya, wax faa'iido ugu jirta waxa qofkan xilkiisu difaacanaya, laakiin faa'iido kale uguma jirto. Hadduu ogaan lahaa mas-uuliyadda saaran oo qiyaamo, maalinta qiyaamo mas-uuliyadda saaran ee magaranaysaa waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala maanta maalin uu weydiinayo hadduu og yahay, dee qofka har iyo habeen ma seexdeen. Qofka baahan buu ogaan lahaa, qofka jiran buu ogaan lahaa, qofka magaranaysaa gaajada u dhintay buu ogaan lahaa. Laakiin waxaasoo dhan guri cad buu kaga jiraa. Marka xilkiisu qofkaa difaacanaya.
Waa gartay. Nin dhalinyarada aqoon-yahan tahay, wax badana kala socda habka adduunka ay wax u shaqeeyaan. Ninka nimanka siyaasiyiinta ah ama maamulka gobolka oo kale markii la yidhaahdo, kuwa degmooyinka oo kale, wasiirada oo kale, ayaga ku dhooda aan ku darno, habkay u shaqeeyaan markaad eegto habka maamulada shaqooyinka caalamka iyo sida loo shaqeeya ma tahay mise shaqadii loo igmaday sidii loogu talagalay in uga dhalaalaan si ka duwan bay u shaqeeyaan?
Maya, 100%. Waxaad moodaa hadda anagu maamulka aan ka hadlayno gobolka Doolo, dad badan oo dad shacabka dhegaysan jiray oo
Degmooyinka oo kale shaqadooda markaa eegto
Degmooyinka aan hadda 100% degmooyinka ninka degmada jooga wuxuu mas-uul ka yahay horta degmadan iyo inta ku heraarsan. Inuu waxbarashada booqdo xaq buu u leeyahay oo soo ogaado cabashada dadka, inuu biyihii meesha biyo la'aanta soo ogaado xaq buu u leeyahay, inuu Ilaahay kusum ogolay caafimaadkii kaantaroolo oo magaranaysa uu kormeeran xaq buu u leeyahay, inuu shacabkii mar walba ku dhex jiro. Asaga mas-uul wuxuu ka yahay, raaci wuxuu ka yahay dadkan. Qofka hadduu marka shaqadiisi gabay, waxaan oran karnaa dee qofka aakharana dembi buu gurubsaday, adduunkana dee fadeexad buu la kulmaya. Sababta waxa weeye qofkan bulshada baa ma garanaysaa dee arkaysa qofkan wuxuu qabanayo. Marka gobolka iyo degmooyinka iyo weliba qabalayaalka dadka jooga oo dowladda u jooga, 100% shaqada loo igmo shaqa aan bay faraha kula jiraan. Waxay faraha kula jiraan Ka heer deegaan wuxuu faraha kula jiraa gudoomiye gobol asaga ka amar qaata, gudoomiye degmo asaga ka amar qaata, madax xafiisyada asaga uu magaranaysaa uu nafsadiisa ka keeno meesha ku qoro. Ilaah gusum ogol yahay inuu laftigiisa qabaa'ilada madaxa isu geliyo oo asagu marka walba ka shaqeeyo. Marka waxaad moodaa shaqadii loo diray oo mas'uuliyadda ahayd oo maanta maalin aan lagula xisaabtamaynin mid ah inuu gacanta kula jiro oo ah daamish kale oo asaga mustaqbalkiisa siyaasadeed waxu ah u geynsanay.
Dadka gobolku caburin bay ka cawdaan mararka qaarkood, xuduud bay saaran yihiin, waxay sheegayaan in dadku la iska xiriirto, maamulada shaqooyinkoodiina iyo dowladdiina kusoo koomatay qof inay caburiso, mid u cagajuglayso, mid xirto. Taas aduu ku muuqataa mase waa iska waxaan jirin?
Horta Shuuke, xilli waxaa jirtay anigan intaan safaray Godorways maraan marayay, waxaa jirtay waa la iqabtay. Markii la iqabtay waxaa la yidhi, waa xilligii Cabdi Maxamed Cumar ba, waxaa lagu yidhi, "Maxaa ku cayish?" Wiil yar oo 12 jir meelahaas ay qabtay. "Ilaahay irsaaqadiisaan ku cayilay," baan ku yidhi. Aniga iyo ilaahaygiina abuurtay waa su kaa caayay. Adigu waa xorriyad la'aan. Waxaan ahaa ilaa 2 saac, 3 saac baan ahaa. Waxaan kasbadayna ma aqaanin. Muwaadin reer Wardheeraan ahaa. Waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo aan magaranaysa aan tuh lagu daba socon. Hadda waxaan aaminsanahay markii kii la fiiriyo iyo kan waxaa u dhexeeya masaafo 200% ah. Waxaa laga yaabaa hadda xuduuddu haddaad tagtid oo adigu aadan dee dembiile kale ahayn ama farameesha kaa oolinin, in magaranaysa la iska kaa sii daayo, inaan dhibaato lagu geysanin, in magaranaysaa dee sidii hore 100% dadka hadda caburiska ay soo ogaan jireen ay arki jireen iyo kan walaala 100% waxaa u dhexaysa nabadgelyo iyo nabadgelyo la'aan bay kala ahayd. Hadda nabadgelyaa jirta, xorriyatul qowl baa jira. Aniga hadda kula hadlaya hadda waa safray, waa kas oo TV baan watay, waa tegey, waa soo noqday, war baan ka soo duubay, bulshadii baan dhex galay, wax ilaah lamaana arag. Walow aad dareemaysid dee inuu qofka markuu xuduud dowladda markuu ka baxo dowlad kala gelayo ee sharci tahay inuu amarka qaato, laakiin tii hore tan amni ahaan iyo xorriyatul qowl ahaantan baa fiican. Marka bulshada waxaan leeyahay ha kala garato wixii Cabdi Iley ay ka soo martay iyo tan waxay ka soo martay. Waa markii aan la dhaho xorriyatul qowl ahaan tan baa fiican.
Guddoomiyaasha degmooyinka, wasiirada iyo dadka kale mas-uuliyiinta ee sida xildhibaanadoo kale ee gobolkaasi laga soo doortay, maxay inay ka shaqeeyaan awooddood isugu geeyaan baad ugu baaqi lahayd, kula talin lahayd? Waxyaabaha inay awoodda isugu geeyaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay diiradda saaraan ee adiga kuu muuqda, haddana aysan iyagu aysan ka sii jeeston, aysan faraha kula jirin, aysan ka shaqayn, ay gabeen.
Horta waxaan leeyahay heer deegaan markaan ka hadlo, wasiirka heer deegaan ah oo deegaanka hadda aan ka hadlayna matalaya, horta ha ku mashquulo siduu gobolka Doolood biyo iyo layr aan kala go'aynin iyo jid ilaa Gaalkacyo soo gala iyo hanaan wanaagsan oo gobolka Doolo ka howlgala iyo ammaan aakhiri iyo adduunba horta inuu kasbado. Oo markii la dhaho hadda ninkan wasiirka la dhaho ama madax xafiiseedka heer gobol, heer deegaana, inuu geeyo qof Ilaahay ka cabsoonaya, qof asaga uusan dan kale ka lahayn, gudoomiye degmo uusan dan kale ka lahayn, inuu asagu geeyo oo uu shacabka intuu saa u fiiriyo qofkan shacabkana aan ka ahayn, magaranaysaa, aan ka ahayn masuqmaasuq aan ku dhex oolin oo nidaamsan oo Ilaahay yaqaan inuu geeyo. Kow, waxaan leeyahay heer degmo markii laguu soo magacaabo adigu iyo heer gobolba isku dar, waxaan leeyahay waxaad ka shaqaysaa ilaa inta aad xukuntid inaad cadaalad ku dhaqdid, inaad qabyaalad iyo reer aadan ahayn, inaad ogaatid Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam inuu yidhi kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyati, inaad tahay shaqaale u shaqaynaya bulshadan meesha joogta. Inaad ogaatid horta inaad shaqaale tahay, is aamin. Markaa shaqaale inaad tahay aad is aamintid, waxaad haddana u shaqaysaa dadkii lagu soo talagalay. Haddaad berri aad Ilaahay ku oofsadana, si xayaato leh oo Ilaahay raalli kaya baad uga baxaysaa. Haddii dadkan musuq maasuq iyo aad kula dhaqantid wixii ay ayagu dadka baahan la siin lahaana, dee maanta maalin ahayn baa miisaanka ay ku saaran tahay. Marka waxaan odhan lahaa si aan ku dar lahaa, talada kale aan ku dar lahaa waxa weeye budgetka gobolka iyo degmooyinka u soo baxa waa in sidii loogu talagalay, caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, nooc walba ay noqoto, waa in lagu fuliyo. Waa waxaa 100% waxaad moodaa in magaranaysa la leexsado oo 20% wax lagu qabto. Marka waxaan leeyahay heer deegaan waxaa saaran gobolka ciddii ay ka soo saaraya ay noqdaan dad xul ah oo dadka magaranaysa ka gadmaya. Heer degmo iyo heer gobolla deegaamada ay xukumaan mas'uuliyiin bay ka yihiin, raaciyin shaqaale u yihiin, shaqaale inay yihiin ha aamineen. Saasaan oran lahaa.
Waa gartay. Xilliyo waxaa jirta gobolka kale marka dowlad deegaanka la yimaado, waxaa jirta in xisbiyadu halkaas ay olole ka bilaabaan, dadka lagu dhiirigeliya inay xisbiga taageeraan. Ismar ahaantan waxaad arkaysaa meelo badan oo tuulooyin, degmooyin oo ay ka socdaan, dadku ay u sacbatumayaan oo isugu soo baxayaan ayagoo taageero u muujinaya xisbiga markaasi talada haya, iyadoo aad arkaysa in baahiyo badan ay ka jiraan dadkaasi meelahay ku nool yihiin oo ay haystaan.
Dadkaasi ma ku saxan yihiin inay xisbiga u sacabatumaan iyadoo ay noloshoodu aad u hooseyso, sida aad sheegtayba ay tahay mid markaasi aad u hooseyso oo nolol xumo ah?
Horta waxaan aaminsanahay oo dadku inay ilbaxaan, ilbaxnimo in la sameeyo. Dadka deegaamadan jooga horta inay sacabatumaan wax macnaa uguma jiraan. Waxa weeye inay helaan qof u danqanaya oo ayaga miihaal ahaan ayaga codkooda ku hadli kara, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama guddoomiye degmahan ama mid gobol ha noqdo. Waxaan aaminsanahay xisbi in loo gacmatumo waxaa ka wanaagsan midaan xisbi ku jirinin oo iskii gilli u ah oo u sharaxan oo dadkana ka gadmaya, aqoon ahaanna uga gadmaya, mas-uuliyadnimo ahaanna uga gadmaya, inay dadku shacbiyadda horta qof la caburinaya ma jiro, inay dad doortaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale, xisbiyaashu waa fara badan yihiin. Xisbiga hadda Barwaaqo oo kale wuu tartamaya. Waxyaabaha hadda soo gaaro aan la yaabo waxaa ka mid ah, haddii ay dhac ay jirtana loo baahan yahay inay xisbi wax ka bedelaan. Waxaa kow ka ah xisbi tuulo ahaan, degme ahaan waxaa ka tartamaya afar xildhibaan. Afarta xildhibaan waxay ku jiraan baa isku o bay ku jiraan, ayagoo ku caburinaya xisbigan. Hadduu ma garanaysaa halkii qof markuu codeeyo halkaa god buu gelinaya. Waxay ka dhigan tahay afartaa qof inuu codeeyey. Waana xoogaa arrin aad moodid in xisbiyaasha kale iyo dadka gilliga ah oo iskood u sharaxan oo macquulka ah lagula dagaalamayo. Marka arrintaasna arrin la qaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay hadda dad badan oo hadda waxaan arkay degmada Galaadi oo kale rag macquul oo ka sharaxan, degma Booq oo kale rag macquul oo iskood u sharaxan. Anu dadka waxaan aaminsanahay, shacabkan ku dhiirigelinayaa deegaamada laga dooranayo inay dadka fiiriyaan inay yihiin dad wax ku oola, ay codkooda siiyaan. Xisbiga hadduu dad macquula soo sharaxdana ay codkooda siiyaan, laakiin xisbiga aan iskaga sacabatumin. Xisbigu markuu caafimaad ahaan iyo biyo ahaan iyo dhinac walba uu ka dhiso shacabka, shacabku waa masaakiin, waxba ma awoodaan, laakiin markii dhinac walba uu ka dhisaan waxaan aaminsanahay waa u sacabatumayaan, ma waa u istaagayaan. Laakiin waxaa ka fiican inay xisbiga u sacabatuntid iyo nina ay wataan qofka wax ku oolka ah oo xisbiga uusan wadinoo bannaankaa maraya. Saasaan aaminsanahay.
Xaaladda gobolka ka jirta madaxweynuhu ma ka warqabaa is leedahay? Dhibaatooyinka aad ka soo hadasho dhan ma ogyahay?
Waa 100%.
Cabashada ka jirta se ma loo gudbiyaa si toosa, ma ugu tagtabaad is leedahay oo dadkan u gudbiyaan waxyaabaha marka ay shacabku u dhiibaan cabashooyinka iyo baahiyaha jira iyo waxaas oo dhan oo aad ka soo hadashay? Madaxweynuhu muxuu ka ogyahay asagoo is leedahay?
100% waxaan aaminsanahay madaxweynaha dowlad deegaanka hadduu dhibaatada gobolka Doolo ka jirta oo intaan ka soo hadalnay nolosha aasaasiga ah horta wuu maqlaya, waa gobol xukumo. Laakiin waxaa laga yaabaa dee qofkan mas-uul waxa uga ah gobolka Doolo, waxaa ka ah mas-uuliyiin baa ka ah, mas-uuliyiin baa jirta deegaanka ugu jirta. Hadday mas-uuliyiinta ay ahaan lahaayeen kuwa danqanaya oo damiir leh oo dadnimadoodu ay fog tahay, gobolka Doolo nooca uu yahay kumaysan samreen. Bale waxaan aaminsan lahaa inay hadday dad dhiig leeyihiin iscasili lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha sida saxda oo dhabta ah inaan loogu gudbinin deegaankaas gobolka Doolo wax ka jira. Asagoo uu ka warqabaa dhibaatada ka jirta, laakiin qofkii mas-uulka ah u danqan lahaa ba waxaa laga yaabaa inuusan sida saxda u gudbinin. Horta degmadan iyo gobolkan waxaan aaminsanahay cuqaal iyo aqoon-yahan iyo waxgarad gobolka Doolo oo intay isku yimaadeen meel wada fariistay oo yidhi gobolka Doolo inta aan u halganno, aan u raadino xuquuqdiisa, horta ma jirto. Waxaad moodaa in qabaa'il qabaa'il loo kala xiriiran yahay. Degma Bookh iyo nawaaxigeeda qayb bay u xiranta, degma Galaadi iyo qayb bay u xiranta, Danood gaar bay u xiranta. Degmooyinka waa la kala qoqoba. Intii la isu yimid oo shirweyne la iskugu yimaaday lama oranin war dadkeennan gobolka Doolo inta isu yimaad qabiil walba aan sheegano, aan gobolka Doolo waxa ka maqan aan ka fikirno. Dowlad baa dhalanaysa, oday walba iyo caaqil walba iyo isin walba wuxuu u ordaya inuu wasiir jifadiisu hesho. Gobolka Doolo waxa dhibaatada gaarsiiyeyba waxaa weeye isku duubni baan wax loo raadsanin. Marka waxaan aaminsanahay 100% waxa waxgabay way yihiin waa dadka gobolka Doolo oo aan ku baraarugsanayn gobolka inuu yahay gobolka ugu baaxadda weyn, ugu dhaqaalaha badan, ugu caansan. U fiirs gobol walba oo hadda la tiriyo, nin abwaana tiriyo, Doolaha ku jira gobolka Doolo. Marka baaxadda uu leeyahay ammaanta u lahaa gobolka Doolo lama siin, dowlad deegaankuna ma siinin, dowladda dhexna ma siinin. Waxaana gabay dadka shacabka oo degan nooc walba ahaadeen.
See lagu heli karaa marka?
Waxaa lagu heli karaa degmooyinka dadka iyo gobolka Doolo intay isu yimaadaan oo shirweyne iskugu yimaadaan inay dhahaan war kuma samri karno wasiir yaroo naloo magacaabay ama guddoomiye gobol oo reer loo magacaabay, kuma samri karno. Ee waxaan ku samri karnaa kuna qanci karnaa in gobolka Doolo shirweyne la iskugu yimaado, shirweynahaasna ay ka dhalato innagoo midaysan inaan gobolka Doolo u raadino xuquuqdiisii siduu gobolada kale, sida Qorxi hadda waa aragtay, laamiga mara waa aragtay, layrka dhianaydka waa aragtay, soolarka ku xiran waa aragtay, dabaqyada ka socda waa aragtay. Marka aniga waxaan aaminsanahay midnimo in lagu raadiyo shirweyne inta laiskugu yimaado inay dhahaan gobolka Doolo sidaa uma qalmo mana geyo.
Taasaan aaminsanahay in waxay ku heli karaan, xuquuqda ku heli karaan.
Dhinaca ganacsiga gobolku heerkee buu ka joogaa?
Dhinaca ganacsiga gobolka Doollo wuxuu ka joogaa 20% buu ka joogaa. Xataa 80% iyo 50% ma aha, 20% buu ka joogaa. Dabaq kama socdo oo dadka u dhashay waxaad moodaa inay Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Kenya inay maalgashanayaan. Gobolka Doollo 100% dadka Gaalkacaya ku nool ama Mudug ku nool waa reer Doollo. Wax 20% buu ganacsigu ka joogaa oo hadda ganacsi la sheega aan ahayn. Dadkii tegey baa tegey, ganacsi la sheega ma aha. Marka waxaan leeyahay ganacsi horta warkeedaba daa, nolol maalmeedkii kalaaba ciriiri ku jira, laakiin ganacsi kama jiro la sheego.
Dhibtan iyo baahidan iyo horumar la'aantan goormay Doolla ka baxaysaa baad is leedahay?
Shuka, waxaad moodaa su-aashaas dhowr jeer inay igu soo celcelisay. Doollo horta gablanka wuxuu ka haysta waa dadka jooga. Ila moogtahay, waxaa la dhahaa hebel waa madhalays, ridaanu ma dhasho, qofkaanu ma dhalo, waa madhalays. Madhalaysnimada Doollo waxa weeye waa dadka u dhashay oo jooga weeye. Madhalaysnimada waxay ka baxaysaa gobolka Doollo iyo gablanka haysta bulshada ku dhaqan ilaa heer siyaasi iyo ilaa heer isin. Marka intay kacaan ay ogaadaan gobolka Doollo nabarka haysta meesha uu ka jiro, markaana ay ku baraarugaan inay yihiin waxqabad la'aanta ayaga xaggooda ka timid. Marka ay baraarugaan baa gobolka Doole waxaa imaanaysa xalkiisa in dowladda dhexana oo ogaato gobolka Doole inuu dulman yahay, dowladda DDS na madaxweynahan hadduu soo noqdo iyo hadduu soo noqonba ka imaadana uu ogaado gobolka Doole inuu gobol la dulmiye yahay.
Doorashooyin baa dhacaya, xildhibaano iyo waxa is haysta xisbigii Barwaaqo ka tirsan iyo dad iskooda madax bannaan oo doonaya mid walba in dadkaani matalo. Qaybtood waa lasoo tijaabiya, waa kuwa hadda xilka hayo oo guddoomiyaashii degmooyinka ka mid yihiin, wasiirro ku jiraan, xildhibaano hore ku jiraan oo raba mar kale inay soo noqdaan. Dhowrkii sano ilaa iyo Cabdi Maxamed Cumar qayb baa la bilaabatay markuu xukunka yimid. Dadka waddanka degan ee wax dooranaya qof noocee ha doorteen baad odhan leh? Maxayse ku xiranayaan qofka ay dooranayaan?
Horta tala hadday qaadanayaan reer Doollood, horta gobolkan Doollo waxa daamijka u geystay waxa weeye waa nin siyaasi ah oo asagu danihiisa fiirsanaya. Waxaan oran lahaa horta doorta kow horta xisbiga ninka ka sharaxan. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baan kugu dhaariyo, qofka aad degmada aad Booq ka soo xulanaysid ama Galaadi ka soo xulanaysid ama Reer ka soo xulanaysid, waa baaq inay uu ka dhigo qof dadkana ka gadmaya, ahna qof aqoon-yahana dadkana ka gadmaya, Ilaahayna ka cabsoonaya, xuquuqda insaankana yaqaan. Horta kaa soo xula. Haddiinaan soo xulinin, waxaan kula talinayaa dadka shacabka oo ma garanaysaa ee deegaamada ku dhaqan, dadka iskood u sharaxan oo lasoo tijaabiyey. Hadda rag badan oo saaxiibana oo degmada Galaadi ka sharaxan, dad macquula weeye. Tubaa ku jira nin la yihahdo aad aqaano, gudoomiyaha degmada Galaadi ahaan jiray. Anigu waxaan leeyahay qofka dadka lasoo tijaabiyey oo aaminsan deegaankiisa inuu wax ka maqan yahay, shacabku ha doorteen baan odhan lahaa. Laakiin nin wasiir hore soo noqdo waxba soo qabana, calooshiisa u shaqaystay, nin xildhibaan soo noqdo shantii sanaba aan la arag oo laga yaabo inuusan meelihiisa iska qayilayey, wax manfacaada male. Qofkan cusub oo bulshadana ka gadmaya, bulshadana og inay bulshadiisa dulman tahay, ha doorteen baan odhan lahaa, ama xisbi ha ku jiro ama iskaa u sharaxna.
Gobollada kale ee dowlad deegaanka waxaad sheegtay inuu ka dambeeyo, gobollada kale inay hormaraan isna uu dib dhaco. Ma arrimo qabaa'il bay ku timid? Ma arrimo dowladdu ay kala jeclaatay bay ku timid? Mise gobolku xaduud ku yaalo aysan lama gaaraan noqday bay ku timid? Se iyadu maxaa u sababa, maadaama gobollada kale aan ognahay inay gobolkani dhan walba uga horeeyaan?
Shuuka, horta saddex baan u kala qaadaynaa. Horta siyaasiyiinta waa gabta dowlad deegaanka ugu jiray, dadkii shacabka ah oo laftirkooda gurman lahaa waa waray olan lahaa baahida jirta ka sheekayn lahaan ayagaa qaban qabanayso haysta, waa gablan labaad. Dowladdiina gaariwaa bay ka dhigtay, gacan iyo gaariwaa bay ka dhigtay, safe area ka soo qaaday. Marka saddexdaa gablan baa haysta gobolkii, horumar la'aan saasa u keenaysa.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqi lahayd dhinaca dowladda, shacabka?
Horta dowladda waxaan odhan lahaa mas-uuliyad baa idinka saaran gobolkan Doollo, cabashadiisuna way badan tahay. Waan laga hadli doonaa, waan laga hadli doonaa, waa laga hadli doonaa ilaa uu xuquuqdiisa helo gobolka Doollo. Hor dowladda waxaan leeyahay in il gaara kusoo fiiriya gobolka Doollo, degmooyinkiisa, caafimaad hadday noqoto, nooc walba nolosha asaasiga. Taas dowladdaan leeyahay oo sidii gablanka uu u yahay gobolka Doollo oo agoonka uu yahay degmooyinka kale, gobollada kale ka daayay, xaasha, ma wax istaahila maaha gobolka Doollo. Dadka ku dhaqan gobolka Doollo waxaan odhan lahaa, war Ilaahay intaa ka cabsootaan, gobolkiina horumar wuxuu la gaari waaye waa qabyaaladda. Qabyaaladda intaa iska daysaan oo shirweyne iskugu timaadaan degmooyinka gobolka ama gobolka laftirkiisa oo isu timaadaan oo isimo iyo dhaqan iyo siyaasi isu timaadaan, gobolkan Doollo inuu dulman yahay u wada istaaga, wadajirna wax u raadsan si gobolkan gobollada ula sinta, saasaan odhan lahaa.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa waraysigaani gaarka oo aan uga hadlaynay xaaladda gobolka Doollo, isla mar ahaantaana uu marti noogu ahaa Xasan Gabaadiid Maxamuud, kaasoo ah aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha gobolka Doollo. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waa Shukaadun Guray oo idin leh nabadgelyo.